Waxaa laga hadlay oo munaasabaddeena caaway ay tahay sabata bixinta Puntland ama sabata bixinta Soomaaliya. Wax kale hari kara maaha. Puntland nin baa baabi'iyey, nin baa aakhira u diray dadkeedii, mashaariicdeedii iibsaday, kuwii kalena ay dumeen. Ninkii isaga ahaa baa Soomaaliya u soo socda. Marka way isku xiran tahay badbaadada Puntland iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay Puntland intiina halkaa fadhida marka batrool loo qodi maayo oo uu yidhaahdo oo batroolkii la sarveygii sahankii la waday uu yidhi annaga waxyaga annagaa samaysanayna lacagta annaga nagu soo wareejiya. War lacag laysa siinayaa ma jirtee, teknolojiyad iyo cilmi baa laysa siinayaa, iyadana lama wareejiyo ee socodkaa ka qaybgala, ka qaybgeli mayno. Markii la yidhi xisaabta laydin siinayo xisaab celin keena, oo aynu ognahay xisaab celintaasu dhulkay ku baxday, in la muujiyo lama rabo, xisaab celin keeni mayno. Markay dhacday inaan shaqaalihii la qorayey oo hawsha leeyahay aan la qorin, markay dhacday dekedii laga shaqaynayay in ay bacaad buuxiyey oo doonyihii iyo maraakiibtii ku xidhan waayaan ay dhacday, markay dhacday eraboorkii la rabay in damaanaddii madaarkii dhammaa inuusan ahayn haysan qiimayntii dawliga ahayd uusan haysan. Macaanigadu muxuu yahay? Macaanigadu wuxuu yahay marka shahaadada tacliintu waa international, UNESCO baa laga sajalaa shahaadada caalamiyan. Tasdiiqeedii annaga Xamar la aadi mayno, ardadeeni xaggee aadisa? Marka la yidhi annagu scholarshipkii wax qaybsan mayno, marka la yidhi ciidamadii keenaas oo soo 3300 baa sheer loo siiyey oo la yidhi soo qora, soo qori mayno. Macaanigoodu waa maxay? Macaanigoodu waxa weeye dadkaasu bagamuudaha ku soo haro, isagu hays cuno, isagu hays laayo, dabadeedna inta ka hartana ha soo qaxeen oo meeshii ay u arkaan inay u qaxi karaan ha u qaxeen. Ma wayan ahayn marka dal dhan oo la burburiyey gaariwaa baa la odhan jiray. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii baa jidkaa u dhistay Boosaaso gelaya, oo dekedda u dhistay, oo eraboorka u dhistay, oo buuntooyinka iyo birijka u dhistay, oo halkaa ka qaaday oo Boorama gaarsiisay jidka iskaleetarada ah oo halkaa maraya Beledweyne maraya oo Gaalkacyo maraya, Dhuusamareeb oo Gaalkacyo maraya, oo Garow ku kala leexanaya, oo ilaa Boorama soconaya. Jidkaasoo dhan oo la sameeyey, jidkiina waa burburay. Waynu ognahay maalin walbaba baabuur baa gadoomaysa oo maalin walba dhaawac iyo dhimasho waa la soo qaadaya. War ma innaga dal ahaan waa burburay, dad ahaan waa burburay, mas-uuliyadda yaa iska leh? Innagu waxaynu ka hadlaynaa qabaa'iladiina waxaa laysugu diray dhexdoodii isnacayb.
Waayo hadda waa tii laga hadlaayey oo laga hadlaayey cadaalad darrada, waayo waa wax aynu ognahay weeye. Waa khasab marka inaynu isu nimaadno oo laga hadlo oo laga shiro oo looga shiro aynu badbaadinno Puntland iyo qaranka Soomaaliyeed inaynu badbaadinno waa waxa ku jira weeye. Kaalin baynu ku leenahay, cod baynu ku leenahay inaynu qaybteenna ka qaadanno. Deni oo soo socda waxaanu u sheegaynaa Xamar, Deni afkuu dhiig ku wataa, afka buu dhiig ku wataa, gacnuhuu dhiig ku wataa. Waxay u baahan tahay inaad ka taxadartaan, waxay u baahan tahay inaad taxadar ka samaysaan bay u baahan tahay. Arrintaasu waxa weeye waa arrin aanu dadka uga digayno, waayo annagaa soo aragnay, annagii baa u dhaawacan, annagii baa aakhiro u jira, annaga baa guryahayga ku burbureen, annaga baa dadkayagii ku kala qaxay, annagii baa ku kala dhimannay. Idan ninkii isaga ahaa baa soo socda oo waxaa laga yaabaa inuu idiin soo socdo. Wax kasta ha idiin sheegto, madaxweynaan rabaa iyo wax kalaan doonayaa iyo waxaasoo dhan xikmad ma aha. Arrintaa waxay u baahan tahay inaad taxadar ka samaysaan. Doorashada waxay u baahan tahay inta hartay deg deg inoo dhammayo, inta hartay deg deg inoo dhammayo yay u baahan tahay. Dadka ka mas'uulka, ra'iisul wasaaraha, guddiyada doorashadu inay maalmahan aynu hadda ku jirro oo ilaa 40 iyo saac, 48 saac ayan dib uga dhicin. Arrintaa in la dhammaystiro, iyada Gado lasoo dhammaystiro. Waxa ay doonayaa inaynu faashilayna ku xakumo. Ulajeeddaa laga leeyahay, isticmaar baa lala shaqaynayaa, ajnebi baa lala shaqaynayaa. Waxaa la doonayaa in saacaddu inu ku dhacdo, in saacaddu inu ku dhacdo oo ummadda Soomaaliya lagu xakumo shacbigii faashilay, shacbigii fashalay, dowladdii fashashay, in markaa laynu ku xakumo oo 30 sano ama 40 sano dib laynoo celiyo. Waxaa laga shaqaynayaa middaa weeye. Waxay u baahan tahay arrintaa in lasoo kuraasta lagu hayo meelsabiyo. Waxaad ka soo qaadaa Fahad. Fahad waa hal nin oo reerkiisu soo doorteen oo aan lagu reerkiisu ku haysan. Waxaa la yidhi qisa ka dhacday Burco, hadda Burco laga sheekeeyey. Burco waxaa la yidhi nin shiikha baa wuxuu akhriyayey xadiis, arday iyo xer buu u akhriyayey. Galabtii dambe buu wuxuu yidhi su'aal wixii aba xertiinna diyaar baan u ahay. Raggii meesha fadhiyey baa shiikha wuxuu yidhi, shiikhow, ninka Abu Hurayra maxaa dabageliyey nebiga bar walba u daba joogaa? Maxaa dabageliyey nebiga? Waa Abu Hurayra. Hadda waxaanu leenahay nimankan doorashada, war maxaa Fahad idin dabageliyey? Maxaa dantaa ka leedahay? Maxay tahay? Maxay tahay dantaa ka leedihiin inaad intaas daba gashaan ninkaas dadkiisii soo doortay oo gobolkii soo doortay oo maamul goboleedkii soo doortay oo aan nina ku haysan? Waxaanu doonaynaa inaanu la dagaalanno. Arrintaa iyadaa waxay u baahan tahay inaynu ku eegno sida ay tahay lagu eego. Waxaanu uga baxayaa Puntland sidii la yidhi waa in shir la isugu yimaadaa. Sida tan ku dhaqmi mayno, dhaqan maaha, dadna ku noqon mayno, degaankiina sida tan ku noolaan maayo. Waa in shir laysugu yimaadaa, lagu saxaa, dib loogu noqdaa qorshihii, timetable-kii lagu noqdaa, cadaaladdii lagu noqdaa, wixii dhacana lagu xisaabtamaa, dadkii dembiyada geysana in muddo ah 50 sano, 100 sano la yidhaahdaa Xerada maamulka Puntland ma soo geli kartaan. Waa inaynu gaaraa weeye, sababto waxaa weeye waa hadday dhab ina ka tahay weeye hadday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.